Dee ha loo gurmado, ha la caawiyo, ha loo kaco dadka. Somaliland ha u gurmato. Agoon wax lagu siinayey, wax lagu siinayey carruuro yaroo rajaa.
Maama, soo dhowow.
Hee.
Hooye, ka waran bal warbixin naga sii suuqa gubtay iyo meheradahan.
Hooye, walan annagu xaafadda joognay. Dee waxaan ku tolkeen wuu baaba'ay, tolkeen wuu silcay, waa adiga arkaya. Xalay giddi waan qaylinnay, iminka waanu qaylinnaa. Annagu guryahaan ku jirnay, laakiin dadkii waa wax dhiganaya, waa kuwa alaabta, waa kuwa baabaya hoogay eena baabee la silcay. Marka dee ha loo gurmado, ha la caawiyo, ha loo kaco dadka. Somaliland ha u gurmato. Agoon wax lagu siinayey, wax lagu siinayey carruuro yaroo rajaa. Dee ha loo gurmado dadka, ha loo gurmado hooye, ha loo gurmado, ha loo yaaco.
Hooye, ma adiga ma meheradaha kaaga gubtay mise dad ehelkay meheradu?
May, ehligumana ooyaya, meherad kumaan lahayn, laakiin ehligan ooya, tolkayba way tolkay iyo nabadii xaafadaha. Ehligan ooya, ehliga ha loo gurmado, ha loo kaco, wax kala garamaaye, ha loo gurmado. Marka idigu maxaa dee maxaa ahay dayrkan adeecaddana? Anigu waxaan leeyahay dayrkanna ha la hagaajiyo oo dawladdu ha kacdo oo dawladdu ha gurmato ayaan leeyahay. Xalay maa noo seexan, xalay maa noo seexan. Iminka wananka saa u taagan, qaylinay, barooranay, tolkay baa baaba'ay oo gubtay. Markaa dee maxaanu ku hadli kareedo?
Ilaahay khayr ay nooga dhigo, Ilaahay khayr ay nooga dhigo.